Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: xukuumadda cusub ee Waddani ayaa durba qaaday tallaabooyin ku wajahan fulinta ballanqaadyo hore loo saadaaliyey, kuwaasi oo ay ku raali gelinayaan dowladaha cadowga ku ah madax bannaanida Jumhuuriyadda Somalilan. Aaska qaran ee marxuum Doctor Axmed Ibraahim Obolos oo ka dhacay Hargeysa iyo Madaxweyne Biixi oo ka qayb galay. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xukuumadda cusub ee Somalilan ee uu hogaaminaya madaxweynaha dhowaan la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa durba qaaday tallaabooyin ku wajahan fulinta ballanqaad hore loo saadaaliyey, kuwaasi oo ah inay la leeyihiin xidhiidh dhow dowladaha cadowga la'ah Somalilan oo ay ka mid yihiin kuwa jaar la'ah Somalilan, kuwaasi oo cadow ku ah qadiyadda madax bannaanida Somalilan. Waxaa dhowaan wafdi uu hogaaminayo xubno ka tirsan xusbiga Waddani iyo xildhibaano loo diray dalka Jabuuti. Wafdigan ayaa la sheegay inay u tegeen halkaasi si ay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ugu gudbiyaan hambalyo ku saabsan guusha xusbiga Waddani ee doorashadii dhowaan ka dhacday Somalilan. Hambalyadan ayaa la sheegay inay salka ku hayso taageerada dowladda Jabuuti ee la tuunsan yahay inay u muujisay xusbiga Waddani, taasoo saameyn weyn ku yeelatay natiijada doorashada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilka kasii degaya ayaa si cad u sheegay in dowladda Jabuuti ay ka soo horjeedo aqoonsiga caalamiga ah ee Somalilan ay dunida ka hesho. Iska horimaadkani wuxuu ahaa mid soo taagnaa muddadii uu xilka hayay Madaxweyne Biixi, iyadoo ay jiraan eedeebo ku saabsan in dowladda Jabuuti ay si owlakaca u carqaladaysay iskudayo badan oo ay Somalilan ku doonaysay inay ku hesho taageero caalamiya. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya dowladda Jabuuti ay door muhiima ku lahayd doorashadii Somalilan ee xusbiga Waddani ku guulaystay. Tuhunada ayaa ku salaysan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo la sheegay inay Jabuuti siisay xusbiga Waddani, taasi oo qayb ka ahayd danaheeda ku aada siyaasadda gobolka. Jabuuti oo si dhow la safan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay ka soo horjeedo qadiyadda madax bannaanida Somalilan. Tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Geeley waxaa loo arkaa kuwo si gaar ah uga dhan ah Somalilan, iyadoo taasi sabab u tahay dano siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo ay ku leedahay gobolka. Xusbiga Waddani oo haatan talada haya ayaa lagu dhaliilay inuu sameeyey heshiisyo hoose oo saameyn ku leh masiirka qadiyadda Somalilan. Doodahan jira ayaa salka ku haya in xukuumadda cusub ee Ciro laga filayo inay la shaqayso dowladda gobolka qaarkood oo ay ka mid yihiin dowladda Jabuuti si loo fuliyo heshiisyo hoosaadyo siyaasadeed oo aan waafaqsanayn rabitaanka dadweynaha Somalilan ee ku aadan madax bannaanida iyo inay hesho aqoonsi caalamiya. Haddii ay jiraan heshiisyadan hoose ee dhex maray Waddani iyo dowladda Jabuuti, waxaa la saadaalinayaa inay sii kordhin doonaan isku dhacyada siyaasadeed ee u dhexeeya Somalilan iyo dowladaha jaarka. Dad badan ayaa rumaysan in haddii xukuumadda Cira ay qaado tallaabooyin wax u dhimaya qadiyadda madax bannaanida Somalilan, ay taasi horseedi karto kacdoon bulsho iyo cabashooyin ka yimaada shacabka oo si weyn ugu xidhan hanashada aqoonsi caalamiya. Dowladda cusub ee Somalilan oo hadda bilaabaysa dhowaan howlihii hogaamineed ee loo igmaday waxay la kulmi doontaa caqabado siyaasadeed oo adag, gaar ahaan kuwa la xidhiidha fulinta ballanqaadyadii ay ka samaysay gudaha iyo dibadda. Iskaashiga ay la yeelanayso dowladaha jaarka sida Jabuuti ayaa noqon doona mid ay si dhow la socdaan shacabka Somalilan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah si loo hubiyo in qadiyadda madax bannaanida aan loo hor istaagin dano siyaasadeed oo gaara. Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa galabtaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Doctor Axmed Ibraahim Obolos. Aaskaasi ayaa ka dhacay xabaalaha Baqiic ee caasimadda Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameedyo iyo ehelada marxuumka iyo dadweyne badan oo ka tirsan bulshada Somalilan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda Doctor Obolos, kaasi oo uu ku sheegay haliyey u soo shaqeeyey qarankiisa iyo ummadda Somalilan, uguna soo adeegay mihnadda caafimaadka ee uu aqoonteeda lahaa.
Maantana waxaanu joognaa tacsidii Dhakhtar Axmed Ibraahim Obolos. Kolley in badan baanu shaqanay intii aanu jiray badankeedii, ilaa carruurnimadii waan aqaanay, de ahaan waan ka weynaa, daadinaga yareed buu ahaa. Iskuulkiina waanu isugu nimid isagoo inan yara, Xamuud baanu isugu nimid.
Dhacdooyin badan baanu soo wadaagnay nolosha ka mida. Ninkaa iminka carruurtiisu bidaarta leedahay ay dadkiisu waaweyn yihiin. Waxaa jirtay mar kiis dhacay aanu noqday anigu markii loo yeedhay yaa inankan waalid waa inaan waalid noqday oo maxkamad looga baahday nabarkaasi inuu tago oon odaygiisa noqday baa jirtay. Baryaha qaarkood aan aad fogeyd. Marka intaa aan aqaanay oo ka badan malaha 50 sannadood ma dhowr iyo 50 sannadood ah, laba hibo oo Ilaahay siiyey waxa ahayn kuwa Ilaahay dadka wanaagsan uu siiyo. Horta Obolos soo cadhaysan lama arag, farxaan buu ahaa, bulshaawi dadka dhex galana wuu ahaa. Hadduu xanaaqana inuu hadla mooye inta badan Obolos soo cidda kala jiidaya. Intii aanu yaryarayn Xamar baanu wada joognay, iskuulkii baanu wada joognay, jabahaddii baanu wada joognay, soo noqodkii baanu wada joognay, dhallinyaro, carruurnimo, odayaal, inta waanu soo gaarnay. Hor dabeecaddaa wuu lahaa. Talabaadna waxay ahayd isaga iyo dhowr nin ayaa dhakhaatiirta aan u ahayn dhakhtarnimo inay ku shaqeeyaan inay lacag ka helaan ama ay adduunka dhaqdaan. Dhammaan raggii SNM soo maray iyo ciidamada ilaa maanta kuwa qaranku u malayn maayo qof labada qaybood ka tirsan ama faqiirah inuu Obolos lacag weydiiyey. Fariin dadka qaar xanuunsanaya oo tabcaam soo mara u tago waxa tiraa hebel wuxuu ku yidhi, hebel baa ay kaa soo diray, iska soo fadhiisin buu lahaa. Labada daacadood uu lahaa tuu kalu ka nabad galay inuu maji qaada cunumee balwadaha dadka dhakhaatiirta iyo meelaha adkaana muu lahayn. Haddii la yidhaha waxaan la yidhaha taa samafalka ama taakulada ee la yidhaha waxaa keena, laguma raagi jirin, ismay qabsan jirin, dad ma bixinayo ma odhan jirin, telefoon ama fariin ma odhan jiray orobolasow. Marka dabeecadaha wanaagsan buu lahaa, waxaana laga arkaa reerkiisa iyo carruurtiisa. Qofku markuu samafalo waxaa laga arkaa aakhiro ka hor adduunka sida Ilaahay uu ugu wanaajiyo. Marka dee ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, intaana waa naqaanay. Da'dayadiina maanta waxaa kaloo isagana tacsi u diraya oo isaga la mid ahaa nin la yidhaha Maxamed Riiraash. Maanta idaacaddu abwaan baa igu dartee, anuu professor baanu aqaanay. Wuxuu ahaa raggii aad iyo aad mutacalimiinta u ahaa, Lafoole ka baxay, isaga iyo Muuse Gadhle iyo bas waqti ahaa raggii macalimada bilaabo ahaa Riiraash oo aad iyo aad ugu wanaagsanaa aqoonta. Weligii ilaa uhladiisii markii aan ku jirnay dadka xagga hore gala wanka aan ka dhicin buu ahaa. Labadaba waxaan laba qof oo qaale ah mutacalimiina. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qoyskoodii samiriga iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashadana halkoodii qaar khayr qaba oo la mida inuu noo soo geliyo. Oo qaranka Somalilandna waxaan uga tacsiyeynayaa geeridooda, waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in kaalintoodii lama buuxiyo Ilaahay qaranka ugu soo gudbiyo. Wixii kale ee taariikhii laga hadlayana kolley oo tan iminka bugaagta la qorqoray warkooda waan u sheegi doonaa. 50-kaa sanood sidaan u naqaanay meeluu ka shaqeeyey wuxuu hayay iyo dheeraadkaa. Aad baan uga tacsiyanaya inamadiisii halka taagan iyo qoyskiisiiba, samari imaan Allah ka siiyo. Ilaahay Axmed Obolsa ha u naxariisto. Wixii ka horreeyey muslim Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dad iyo dal iyo diinba Allah inoo wanaajo. Ibsan iyo aakhiraynu Ilaahay ka baryeennaa. Sharoo dhanow tag baanu leenahay, bal khayroo oohow. Intaa baynu kusoo koobayna.
Daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan idin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantii daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.